Halkan waa Somcanada TV. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: ciidamo ku heba Wasiir Jamaal oo xirtay waddo muhiima oo magaalada Boosaaso iyo xiisad laga soo sheegaya magaaladaasi. Al-Shabaab oo la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweyne Deni iyo Diyaano oo isfaham hordhaca ka gaaray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya. Amar laga soo saaray amniga magaalada Gaalkacyo xilli lagu wado in maalmaha soo socda ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Iyo maxay tahay sababta guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay qiimeynta in doorasho lagu qaban karo magaalada Garbaharey ee u gaareen magaalada Kismaayo? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaaye, balse marka hore aan ku bilowno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir channelkeena oo subscribe saar. Mahadsanid. Ciidan ku heba Wasiir Jamaal oo xirtay waddo muhiim oo ku taala magaalada Boosaaso ee Puntland. Warar ka imaanaya gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad ay ka jirta halkaasi kadib markii ciidamo hubeysan oo ku heba wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ay xirteen jidka laamiga ee isku xira magaalada Boosaaso iyo gobolada kale ee Puntland. Ciidankaasi oo ku heba Wasiir Jamaal ayaa ku goodiyey in tallaabo ay qaadi doonaan haddii la isku dayo in kursiga xildhibaan uu ku fadhiyo wasiirka la dhaafiyo. Ciidamadaasi ayaa ka gadoodsan hanaanka loo maamulayo doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee taalla magaalada Boosaaso, gaar ahaan kursiga Hoob 169 oo uu ku fadhiyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in kursiga Jamaal uu shakhsi kale u rabo, balse beesha Warsangeli ayaa horey u go'aansatay in kursigaasi mar kale loo doorto Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal iyo Deni ayaa dagaal siyaasadeed in muddo ah ka dhex jiray, waxaana inta badan xildhibaanada Puntland kasoo baxay ay yihiin kuwo uu keensaday Siciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Deni ayaa doonaya in codadka ugu badan ee Puntland uu helo, sidaas daraaddeedna wuxuu doonayaa rag ay saaxiibo yihiin inuu xiro kuraasta xildhibaanada. Wasiir Jamaal ayaa saaxiib dhow la ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaas oo ay tahay Deni ayaa diidan dadka nabad iyo nolol ka agdhow inuu kusoo saaro xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Qaarkood iyagoo aan ahayn ayuu u diiday in loo doorto xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirta magaalada Boosaaso oo laga cabsi qabo inuu ka qarxa dagaal u dhexeeya dadka xildoonka ah iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo aada u badan geeyay magaaladaasi. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Boosaaso lagu wadaa in dhowaan ay ka bilaabato, iyadoo cabsida magaaladaas ka jirtana ay sii kordhayso. Ismada dhaqanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada u kala taagan, iyadoo ismada ay doonayaan inay awood ku yeeshaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, halka Siciid Deni uu doonayo inuu dad asaga u gaara kusoo saaro xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay si buuxda ula wareegay deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Dagaal ku dhowaad saacad socday ayaa Al-Shabaab la galeen ciidamada deegaanka oo is abaabulay, taasoo ugu dambeyntii u suurta gashay inay qabsadaan deegaanka Milxo. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka, mana la oga tirada rasmiga ah khasaaraha soo gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa kacsan, weli maamulka Puntland kama aysan hadlin la wareegitaanka Al-Shabaab ee deegaanka Milxo. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan Puntland kusoo xoogeysanayay kadib markii khilaaf aada u xooggan uu soo kala dhex galay ciidamadii BSF ee ka difaaci jiray Al-Shabaab Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar laga helayo magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in isfaham hordhaca ay gaareen Deni iyo Diyaano. Kulankii u dambeeyay shalay galab, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa isfaham hordhaca laga gaaray, sida ay xaqiijinayaan dad lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Deni iyo Jenaraal Maxamuud Cismaan oo yeeshay kulan albaabadu u xiran yihiin ayaa qayb ahaan isfaham ka gaaray khilaafka ka dhashay hay-adda BSF ee sababtay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Labada dhinac ayaa ku ballamay kulan kale oo lagu dhammaystirayo isfahamka hordhaca ah ee laga gaaray arrinta BSF si loo xaliyo khilaafka jiray. Wararka qaar waxay sheegayaan in ugu dambeyn maalinta Jimcaha ah lagu wado in labada dhinac ay gaaraan heshiis dhammaystiran. Ma cadda qodobada rasmiga ay ku heshiiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Diyaano, laakiin warar hordhaca waxay sheegayaan in madaxweyne Deni uu ka tanaasulay damaciisii ahaa in xilka uu ka qaado Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhinaca kalena, amaro culus ayaa laga soo saaray magaalada Gaalkacyo xilli lagu wado in doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya lagu qabto magaaladaasi dhowaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada, Waxaana diiradda lagu saarayay xoojinta adkeynta amniga inta ay socoto doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, oo kulanka markii uu soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay, ayaa akhriyay amarka ka dhanka ah amniga ee shirka ka soo baxay. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah: 1, in cid aan ahayn laamaha amniga ka shaqeynaya aysan hub ku dhex qaadan karin magaalada Gaalkacyo, tallaabana laga qaadayo ciddii ku dhex qaadato. 2, in la mamnuucay gaadiidka ay ku xiran yihiin muraayadda madow ee beensalka ah iyo gaadiidka la dhigo hareeraha waddooyinka. 3, in malkiilayaasha hoteelada ay soo diiwaan geliyaan dadka jiifanaya hoteelada si loo sugo amniga deegaanka. 4, inay soo diiwaangeliyaan musharaxiinta golaha shacabka iyo ergada saldhigyada booliiska nabad sugidda Gaalkacyo, sidoo kalena ay diiwaan geliyaan halka ay degayaan. 5, in gawaarida xamuulka qaada ee soo gala Gaalkacyo ay tagaan goobaha laamaha amniga ay u cayimeen, balse meel kasta aysan tegi karin. 6, in laga bilaabo 6da maqribnimo wixii ka dambeeya aan wax gaadiida soo geli karin magaalada Gaalkacyo. Amarkan ayaa ka soo baxay maamulka iyo laamaha amniga gobolka Mudug ee Galmudug ayaa kusoo beegmaya iyadoo 5ta bishan magaalada Gaalkacyo lagu qabanayo doorashada lix ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay tahay guddiga ra'iisul wasaaraha u magacaabay soo qiimeynta Garbaharey ee u tageen magaalada Kismaayo? Guddiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo u magacaabay inay soo qiimeeyaan doorasho deegaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ee Garbaharey ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha guddigaasi, Cumar Maxamed Cabdulle, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha socdaalkooda Kismaayo, isagoo xusay in Garbaharey ay usii gudbi doonaan. Wafdigan hordhac waaye, waxaa imaanaya xubno kale oo aan sugayno. Waxaan la kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale waxaan la kulmi doonaa daneeyaasha doorashada Garbaharey ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayuu yidhi Guddoomiye Cumar Maxamed Cabdulle. Waxa uu sheegay in waajibka loo igmaday ee ku aadan qiimeynta doorasho ka dhici karta Garbaharey uu ku kooban yahay saddex qodob oo kale ah: qiimeynta xaaladda amniga, agabka lagu qabanayo doorashada iyo xog ururin lagu sameynayo aragtida kala duwan ee dadka deegaanka ah. Markii aan hawshan soo dhameyno ayaan dadka Soomaaliyeed usoo gudbin doonaa warbixin dhammaystiran. Markii aan soo saarno warbixintaasi waxaan kula noqon doonaa madaxda noo soo xilsaartay baaritaanka, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiye Cumar Maxamed Cabdulle ayaa sidoo kale sheegay in markii ay soo dhammaadaan kulamada ay la yeelanayaan Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee ku sugan Kismaayo ay u gudbi doonaan magaalada Garbaharey. Waxaa noo qorsheysan inaan halkaasi kula soo kulanno mas'uuliyiinta joogta, waxaana sameyn doonaa xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga oo ay ka qabaan doorashada. Sidoo kale qiimeynta amniga iyo agabka doorashada ayaan sameyn doonaa, ayuu yidhi Guddoomiye Cumar Maxamed Cabdulle, guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray qiimeynta Garbaharey. Haddaba dadku waxay isweydiin karaan maxay tahay sababta ay Kismaayo ugu horumareen guddigan, maadaama qiimeynta loo diray ay tahay magaalada Garbaharey. Warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu quuldareynayo in laga wareejiyey magaalada Garbaharey 16-ka kursi ee taalla magaaladaasi. Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayaa in kuraasta Garbaharey 16-ka ah la geeyo magaalada Kismaayo si uu halkaasi ugu maamusho, islamarkaana uu kusoo saaro dad uu isaga doonayo. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in khilaafka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaaraha kaga faa'iideysanaya, isagoo doonaya in kuraasta taalla halkaasi laga wareejiyo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay haddii kuraastaasi laga wareejiyey magaalada Garbaharey oo loo wareejiyo magaalada Kismaayo, sida ay ku aqbali karaan madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo heshiiska doorashada uu dhigaya in maamul kasta uu laba deegaan doorashada ku qabto. Garbaharey waxay ka mid tahay deegaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland loo qorsheeyey inay ka dhacdo magaaladaasi, balse dagaal siyaasadeed badan oo socda ayaa sababi kara in magaaladaasi ay weyso matalaadda xildhibaanadeeda. Warkii oo aad caawa kala socoteen Som Canadana, daawadayaal, waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.